Ninkii nin ama reer dhisan xaaskii ninkeeda ku dirana iga mid maaha buu nabi uri sal lla alay wasalam. Bimacnaa ninkii ka shaqeeya in gurigu dumo igama tirsana buu nabi uri sal lla alay waslam. Igama tirsana bimacnaa dariiqadaydii ma hayo waa. Alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmatullahi wuxuu tilmaamayaa haddii uu ruuxu uu ka shaqeeyo in xaasku ninka ay nacdo oo ay ka tagto oo ku dira, wuxuu ka dembi wen yahay buu leeyahay ruux sinaystay oo kale. Waxaa kaloo la dhihi karaa buu leeyahay wuxuu ka wen yahay inaad xoolihiisa qaadato, inaad reerkiisa ku dirtaa ka dembi weyn. Bal wuxuu leeyahay wax kaloo u dhigma ma jiro ilaa dhiiggiisa inaad daadisa mooye. Yacni inaad guri dumiso intaad reer ka soo gasho ninka naagtiisa ku dirtood guriga dumiso, inaad ruuxa dhiiggiisa daadisay u dhigantaa. Bimacnaa waa fasaad weyn waay, waa fasaad weyn. Meel adag bay marka shareecadu ka istaagtay. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi haweenaydii ninkeeda weydiisata furitaan min hayri maa ba'sin, wax dhib ah oo keenaya codsigaana uusan jirin, wax sababoo ku kallifaysa iyadoon ay jirin, ifur un la soo istaagta. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam udgoonka iyo raa'ixada jannada ma hesho. Sababtu maxay tahay? Leanna waxa weeye guri bay duminaysaa, hawl aan sahlanayn bay ku kacaysaa. Shareecadu marka waxay xifdidoo ilaalisay guryaha inay dhisnaadaan oo qoysasku dhisnaadaan, dumintoodana aada iyo aad bay uga taxadartay. Masaladaasi marka laba aan u kala qaadno, qoysaska dumaya iyo kala tagga iyo furitaanku. Mid waa mid iska dabiici ah oo shareecadu ogolaatay oon baas lahayn. Waa markii la helo furitaanka sababtiisii la helo, labadii ruux wada noolaan kari waayaan, ay adkaato, sabab shareecadu ay ictibaar siisay hadduu yimaado, furitaanku waa daawo, markaa waa xal. Oo intay dadkan isku kadeedmi lahaayeen oo isku rafaadi lahaayeen oo isku silci lahaayeen, daaway shareecadu ka dhigtay lagu kala nasto. Waase goorma markaa daawada meesheedii dhigto waay. Haddaad meesheedii meelaan u isticmaasho marka waa fasaad, saas way macnaha. Marka suuradaasoo kale markuu leeyahay talaaqa shareecadaa ogolaatay, qur-aankaa ogolaaday,